Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah. Caafimaadkooda ku jira ee caanaha Konfilag hadda carruurta sii oo xafaayadda Konfi Baby waa kifaaxoodee kaale u.
Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan sabskraib saar YouTube-keena Kalamaan.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi carruur waaye aragii hadday kula dardaarmayso sida madaxda Soomaalida ee been ku hadashaaye, ha yeesheese mahmaahdu waa kaa dishaa gabaye. Aqoon-yahan badraaniye hadduu jaahil kugu sheego inaad ceel biyo u doonatuu kugu dhaliilaaye, markaasaad xishoodkaa dartiis oon u dhimataaye. Waddankana nin soo kala bartoo daallan baan ahaye. Qof Kismaayo joogaa hadduu Xamar abbaaraayo, cadaaduu ka soo raaci jiray doonta weligiise. Cilmi aan qofkii soo bartaba toosin dhaqankiisa, in carruurta lagu daaliyaa wayla ama kaage. Shahaaday sitaan beenna way nugu qiyaameene. Ballamaha siday uga baxeen nimanka waaweyne, Alla uu yaa u ceejiye sharciga kama tallaabeen.
Aga warhankolow, ma kuwa markay xilki waayeen durba qaylada iyo mucaaradka bilaabay baad ka mid tahay?
Warnimo Ahmed Dheerba wali ka dheegi jiray, been macallinkii dhigaa ardadu waa ka barataa.
Anna waxaan maqli jiray dugsi macallinkiis booli cuno diinti laga raadsay waa midaan ardayga doonayaa garandantiisii.
Horaa waxaa loo yidhi bec baro ama been baro.
Aryaadhaha, nin xil waaye cabaadkiisa anigu ma rabee. Xalayaa wasiir layga dhigay gooraan jiibsadaye, anigoo hurda ayaan ku kacay jiibka waalada e. Haf muggaanka soo irimahay gabartuu naashnaashtay, bannaankan u soo baxay sidii diiq habiinsadaye. Madaxnimana waa halis haddaan garasha seetayne. Lugta horeyo anigoo filqaa marada raanteeda oo quuto fooliyo libaax waalan la imoodo oo ganafka taagoo ilkaha jira dhiqsiinaya, hadba meel waxaan roogsadoon dhibida sayraaba. Shir jaraa'idaan qaba isiri oo dadka cabsiiye, inta weriyayaal soo wacaan qaar u goodiyaye, markaasay ammaan igu qubeen oo tigtokarise hayse kugu tal wax xurriyay iga ahaayeen.
Aga hayaay, war maqarow iyo qaylaa durba bilowday.
War dadka xilmo deeqee waxqabadaa deeqee, anigu waxaan dhihi lahay ummad yahay qanaaca karoon qayle iyo buuqe, qarni rubac ka badan waayahan qoys bannaan nahaye, qarannimaana deeqdiya wanaag la isla qaataahe, waxqabsada qayaaligu horow nooga dhiga quure.
Waan ku qaayibne noo qiraa'adkaaw qarannimo ya dheegi jari.
War waxaa la yaab leh ummad wada xildoonoo mid kastaba xafiis rabo, ka golaha la soo xuli iyo xaashida iska waayana xanaaqaya dabadeed sidii loo xukumi lahaa ayaa xalkeeda garan kara.
War waxaa la yidhi odayga reerku wuxuu jikada ka maqan yahay inta loo adeegahayo.
Dogohoblan khidmay waa intii jikooda soo digsiyaada oo ad yo weeriye walata galalalalala ya bilaawe kii.
War madeeyo, waxaa la yidhi nin ragu arigiisa ma liso mana mooga.
War cid u lista hadduu waayo riyacadka iska dhaafe, xataa idaha asagoo shirbin baa la arki.
Warnamiya horta lan welba hilahaaya hilkana guriga ka bilaawade isuma idii ha ku tabtan reedkiin likagayliyohaaya ya may fadaasana madiidi dalka dhon lika aamini farakata teegdan.
War dawladda weli waxqabadkeedii lama gaarin oo golihii wasiiradaba shalaa la magacaabay. Dadka qaylinaya humaliiska iska waayeen.
War waxaa maqli jiray ima barane haynicine ima baran iga bogo.
Warti amow barasho horteed haynicin miyaad ula jeedaa?
Wardadaa waxay joogaan waxaan rabaa haddaan waayo oon weelka lay buuxin wanaag layga heli maayo, waa waxaanan doonaynin.
War waxaa la yidhi boqolkii halaade baarkoodu siman yahay ninka baadhanaaye siduu baatiraydina ula soo baxaaye dacarka uga baydhaad idinkuna dadkii badi uga soo baxdeene waynaad hawsha bogaataan.
Wargaboosow, Soomaalidu weliba leeray lankosida fade, lankona sikale fade, lankona sidiis fadawba mal goradaw.
Aga aga, warmadeeyo adiguna miyaad goosan rabtaa?
Aryaadhaha, waxaa la yidhi da'da maanta joogtiyo maxaa moobil kala haystaa, marinada xirxiran iyo maxaa mooto kala haystaa, neetada midoodiyo maxaa mooska kala haystaa, Kalamaan maxaa madaxda qaar maanta kala haysta?
Warti amow kala heesta kala heestadaada maahane, masab loo wakiishiyo mas'uulkii xil qaran sida hadduu marinka seegaa kala maan macnaydaa.
Aryaadhaha kalamaanay dadka xaad ula yaabaysin, ma waan hore loo dhihin kaaheeda waa karahsaya karbuunoo nin wax kaysaha, kaaheeda waa karahsaya karbuunoo nin wax Kaysaha.
Cabdullo, waxaa kaloon maqli jiray kalamaanay kaftankiinnu nin wax kaayidow kuluuleeyey.
Warnamiyow lan walshishaag badan iyoonay lanshaafta badan masheekoysadu koran.
War sirihii qarankaee mas-uuliyiintu qarsheen baad hadba soo qodqodaane, intaan laydinku qoonsanoo jeelka laydinku qalwaynin, war qoodhin xeradiinna kalimaan qorshihiinna qashifaadda ka daaya.
War kalamaanay, ummaddan qabardaara oo xaqoori la qaatay haddaan qoon waxu sheega qaadirkay ku dhex beerin yaa u qayli lahay.
Qudhaansha oo qaabku guureyso ma iskhilaafan.
Abdallow, adin waliba ku tabtay manaad qayaasi weyse qayladan bilaash sidii qaruunbo ahaan waan ku qalaa waan ku qashiraa.
War anuguna waxaan maqli jiray quraanyada aruurtaba mar bay buluca qaadaahe, qowladaha aboorkaba ka garo qoon isbiirsadaye, kala qaybsanaanta bulshada qaymaheed dila.
War Allah u naxariistay Cabdi Bashiir Indhabuur wuxuu yidhi: isu duubniba dadkayagow, dulli kaga baxda dadkayagow, sharaf daayintiyo deeq iyo wanaag ku durduurataan.
War Allah u naxariistay Khaliif Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi: waxaan uga gol leeyahay murtida gobo ahaanteeda kala googo'eennaa ka daran geeri iyo hooge isu gaar marayaan ibliisgow idiin tumine.
Warankoolow, hadda Somaliland haguyn miyaad leedahay?
War Allah u naxariistay Xaaji Aadan Afqallooc wuxuu yidhi: tabantaabaday laba gacmood tabar ku yeeshaane, kista waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidixe, hadday midigtu kali taagan tahay taarma goyseen.
Wartii ama Xaaji Aadan wali kala eray waa taaran boosta u dhigee soobaha u tago.
War waxaa kaloon maqli jiray tabantaabadii iyo isku tiir sanaan bay gacmuhu tamaar ku yeeshaan.
War Gabooso, waxaad ka tagtay waanse kaaga turi lahaa haddii uu ku taamee iga tiiri caashaqa awadaa tasoobe.
Warraggiinnan heesaha qaadayaan ku xasuustay. Hadda ka hor waxaa la yidhi mar adduunka sideennoo kaleeto musuq maasuqu harqiyey ayaa waxaa la qabtay tartan ah qofka ugu habboon ee keeni kara jilliinkii majaajilaysta xilligaas caanka ahaa adduunka ee la odhan jiray Charlie Chaplin. Kadibna tartankii jilaagii lagu tartamayey jilistiisoo kale oo isqarin ayaa ka soo qayb galay. Tartankii markuu dhammaadayna kaalinta koowaad qof kalaa galay, Shaarlina kaalinta labaad buu galay. Kadibna Shaarli oo qisadaas iyo musuqii xilligaa adduunka ka jiray ka sheekaynaya wuxuu yidhi: baaritaan aan sameeyey muddo kadib waxaan ku ogaaday wiilka asagoo aniga iska kay dhigaya kaalinta koowaad iiga guulaystay inuu uu dhalay guddoomiyihii guddigii tartanka qabanayey. Marka Xasan Aadan waa nool yahaye, ma idinkoo iska dhigayaad rabtiin inaad kaalinta koowaad ka gashiin?
Kalamaanay, waxaan idin dhihi lahay murtida aan maalin nool maqlaaya dadkii curshow maxaad uga maran tihiin duruustaad maaxisaan? Waxaan u socdaa micnaha afkiinna waxa ismoog milgaha dhaqankiinna oo musbaax isgubtaad tihiin dadkuna manfacaadsadaan.
War kalamaanay, war ma haysiine.
Wasiiradii la ansixiyey.
War warka weynaa jireenna suga.
Halla daahin he.
Aga wargolaha wasiirada Xamse Cabdi Aar uu soo magacaabay warka ka weynaad sheegaysa muxuu yahay?
Baga eema Somaliland baa la aqoonsaday.
War wasiiradii Hirshabeelle waa la ansixiyey, ma filantihiin?
War waad waalantihiin, waxna laydiinma sheegi karo adinkaa ciyaal weeraahe. Maanta ciyaal weere heshiisaa lala saxiixdaa la yidhi, wadahadalkuna muddow socdayaa la yidhi, qodobo culusna waa lagu heshiiyaa la yidhi.
Golaha wasiirada imisaa laga siiyey?
War hafiisyon takiyaal horta.
Aga war ma madaxdoodii baa la helay?
Warnimo oo Soomaaliya heshiisa dunida lala heshiisaan maqlaaye, ciyaal weeranimo lala heshiiyey.
War Soomaaliya heliisa obalkari iyaalka Soomaalida ka jaran.
Wareedhaha kooxaha Soomaaliya waxaa lagu yaqaanay inay magacyada badbedeshaane, ciyaal weeradu inay magac hore ka soo digarrogteen iyo inay cusub yihiin ma la kala hubiyey?
War qarandumisaad gorba naqan rabtiine, nabadda waa qaal dhehe gashana waa looga dabagalaa.
Agaa war waan ku fahanay, awe burkiiyo tooridaad wadatay.
Warwar ma sugtiin, waxna laydiinma sheegi karee. Qodobada ciyaal weere lagula heshiiye naga dhegaysta. Dhibaataday ciyaal weere hore u geysteen, dadkay dileen iyo waxay dhacaanba inaan loo raacanayn. Qodobka kalena wuxuu yahay wax dhibaataa iyo weerar dambe inaysan qaadin. Qodobka ugu dambeeyana wuxuu yahay heshiiska dhinacii ka baxa ee weerar qaada in la isugu tago hay-adaha amnigana loo gacan geliyo.
War horta ciyaar weerayaa la heshiiye waa yaabe.
War dhexdoodaa la heshiisiinayo, ayuunkaa xaafad xaafad isu weerari jiray, isuna dili jiray, dadkana uu dili jiray.
War waxa la heshiisiiyey oo xalka loo helay waa ciyaal weeradii degmada Wadajir ka jirtay. Waxaana farsamo cajiiba la yimid guddoomiyaha degmada Wadajir Bashiir Maxamed Cali oo xalliyey fidnadii ciyaalku ka wadeen degmada. Laakiin waxaan la yaabay inta magac oo ay lahaayeen.
Iyo inta kooxay u qaybsanaayeen, waxayna kala ahaayeen ciyaal Xaawataako, ciyaal DJ, ciyaal Godgodka, ciyaal Tarbuush, ciyaal Ciiltire, ciyaal Faatax Fajaq, ciyaal Buur Siciid, ciyaal Xasan Jiis, ciyaal Kadeed, ciyaal Faransa, ciyaal Olol, ciyaal Jiiro, ciyaal Sitiisan iyo ciyaal Bulsho.
War degmadooda jir haddii xal loo helay, degmooyinkii kale dhibka ka wadeen yaa u maqan?
Halsholankii gadoomiye kuwala kafade.
War duulkii ishubeeyo dadka docaharkiioo dareenkoodu xumaado, magacaadda yaraantu dembi waa ka saliime, horta xay u duntaan.
War taliyaha booliiska qaybta galbeed Yaasiin Ganay oo la hadlaya koox dhallinyaraha waxa uu yidhi: "Arsenal wax taageersano maydin ku jiraan?" Kadibna wiil dhallinyaradii ka mid ahaa gacanta taagay. Inta qoslow yidhi: "Ii fadhiiso, dembina kuma haysto," waana ku cafiyey.
War maxuu u raadinayo ciyaalka xaafadaha uga soo aruurshay hadduusan dembi u haysan?
War kalamaanay, waxaad joogtiinba maanta ma ciyaal weeraad ummadda war uga dhigteen?
War Shiiraaro waa ku cafiyeye, iska aamus iskana fadhiiso, khayr Allaha ku siiye.
Arsenal miyuu ahaa?
Baaritaan la'aana.
Taliyihii baa isku afiyeeda may ka turunta.
War cafiskii cabsida kala saar.
War qofkii isdifaaciyo qofka cabsadaba cadow aan ku daynayn lama dugsado.
Nimo cabsanina la yidhi, waa loo cabsadaa.
Aryaadhaha, Samigay Cabdulle wuxuu yidhi: "How maandaad yaa muudac yaa afkood mar kastaa wees dhinac maaran, maandaad yaa muudac yaa afkood mar kastaa wees dhinac maaran."
Warwar ma haysiina, Taiwan way ka taagan tahay.
War ma aqoonsigii Somalilanna lagu haystaa?
War Taiwan annaba waannu aqoonsannay.
War ma Ruushkaa duqeeye?
Gamadigiyaa ka gaalaway.
Warwar laydinma sheegi kare, hogaamiyaha Koongareeska Maraykanka Pelosi waa tii tagtay. Shiinuhuna diyaarado iyo maraakiib buu dul keenayo, wuxuu yidhi dhoolatus baan samaynaynaa baa la yidhi. Hadda gantaalaha iyo diyaaraduhu marba dhinac bay u kor marayaan baa la leeyahay. Nancy Pelosina weli waa joogtaahaa la yidhi.
War amay xalay ka gudday.
War Ruushku hadduu weeraro Ukraine, Shiinana Taiwan weeraro, ha isku salaq dhabata soo maaha?
War abwaan Mustafa Sheekh Cilmi waxuu hore u yidhi: "Halleesdaba dhaboo laqo balan dhaxalka aragne."
Warwar ma haysiina qaraxii dekedda Bayruut ka dhacay 2 sano ka hor?
Lankii ka dambeeyee la gobaday.
Waagama la daba joogaa.
Waa cambaarahaynaa maaldhahe.
Eheladii dadkii ku dhintay waxay dhaheen waa inaan cadaalad helnaa.
War qaraxiisooba dadkii ku dhammaaday cadaalad ma rabaan miyaa?
War adduunyada qolo walba dadkeeda siday u qadariso ayuu ku qiimaysan yahay.
Marka dadkeennu waa raqiis miyaadna leedahay?
Miyaa la iska layn lahaa hadday qaali yihiin?
Waan ku qaayibne noo qiraa'adkaaw qarannimo.